Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Viva oo ka qayb galay ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisha, isla marhaantana ka qaybgeliyeen saxafiyiin iyo sidoo kale halwadana ka kala socda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, xarumo warbaahineed iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ururada saxaafadda ee ka howlgala gudaha dalka, ayaa xil waroosaanka si rasmi uga furmay halkan oo ah hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta tababarkan oo iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale hay-adda IOM ayaa lagu wadaa maalmaha kooban ee uu soconaya in lagu falanqeeyay qaabka ugu habboon ee saxafiyiintu uga soo warami karaan tahriibka iyo sidoo kale sidii ay shacbiga uga wacyigelin lahaayeen khataraha ku gadaaman. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah saraakiisha hay-adda IOM.
Maanta halkan iskugu nimi waxa weeye, maadaama hay-adda IOM mandatekeedu ay tahay migration ama socdaal ay tahay, shaqooyin fara badan ayaanu ka qabanaa Somaliland guud ahaan. Inta badanna waxay related leeyihiin socdaalka. Ujeeddadana waxa weeye, maadaama suxufiyiinta Somaliland ay halkan maanta ku dhan yihiin ama saxaafaddii Somaliland halkan ku dhan tahay, inaynu isweydaarsano aqoonta guud ee globally IOM, maadaama ay maaragtay expert ku tahay migrationka, inaynu isweydaarsano maxaan u baahan nahay inaynu wacyigelin ka sameyno xagga tahriibka dadkeenan, dhalinyarteenan Somaliland ee ka baxaysa ama kusoo noqonaysa. Mashaariicda ugu waaweyn aynu inta badan aanu fulino waxa weeye dadkeenii Somaliland ama dhalinyarteenii Somaliland ee maaragtay tahriibka samaysay ee gobolada ama wadamada sida Libya oo kale tusaale ahaan tegtay ayaanu inta badan caawimo fara badan aanu ka geysanaa. Dadkaasaanu soo celinaa, halkan ay yimaadaan. Marka dadkaasi dee dad dabcan innagay naga tageen, waxaanu jecel lahay kuwa joogana Ilaah hadduu yidhahdo inaynu ka wacyigelino inagoo gacmaha haysaysanna. Marka waxaanu jecel lahay inuu shirkan labadaa cisho, Ilaah hadduu yidhaahdo, uu ka soo baxo guud ahaan maxaan u baahannahay inaynu sameyno.
Thematic issue-ga gaarka ah ee la xidhiidha arrimaha tahriibka oo ah aafo qaran, maadaama bulsho badan oo dhalinyaro u badan oo wadanka oo aqoon leh ay sanad kastaba ka baxaan, sidee bay warbaahintu, maadaama tihiin dhegihii, codkii iyo maqalkii maxay iyo maxay indhihii dadweynahaba, sidee baad idinkuna ugu baraarugsanaan kartaan mowduuca tahriibka, bulshada aad wacyigelinaysaanna aada uga jawaabi doontaan? Marka tababarku labada ujeedee uu leeyahay waxa weeyaan: kow, in horta marka koowaad hay-adihii kala duwanaa ee ay wasaaraddu ka mas-uulka ahayd, hadday yihiin kuwii madaxa bannaanaa iyo kuwii dowladdaba, meel laiskugu keeno, tababar iyo xirfad dhisidna loo sameeyo. Laba, iyo in dib loo hagaajiyo macaamilka aan la leenahay wasaarad ahaan hay-adaha caalamiga ah ee IOM ugu horeyso. Liibaanna waan uga mahadnaqaynaa inay noqdaan hay-addii koowaad ee kasoo ajiibtay. Waxaana rajaynayaa bilahan soo socda inaad heli doontaan aqoon kororsiyo aada u waaweyn oo wax weyn ka bedela mihnada saxaafadda ee aad ku shaqaysaan.
Tababarkan uu bixinaya macalinka weyne Xasan Xiis oo muddo ka badan dhowr iyo 30 sannadood qaabo kala duwan uga shaqaynayay kubcinta aqoonta ee saxafiyiinta ayaa waxaa ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isagu si rasmi ah u furay kulanka maanta.
Waxaan officially ugu dhawaaqayaa inuu xafladdu inoo furan tahay. Waxaana isleeyahay faa'iidooyin fara badan bay inoo leedahay inaynu baranno. Hay-adda IOM iyo madaxa IOM aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa inuu inoo facilitate gareeyo. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu mahadnaqayaa macalinka weyn ee Xiis, oo aan isleeyahay 30kii sano ugu dambeysay ama 26, 27kii sanadoo ugu dambeysay waanu isnaqaani runtii. Waa raggii Somaliland aanu mar wada bilownay. Hooska tuurku ma yarayn maanan markaanu xukuumadaha ku jirno saxaafadda lama jeclayn, laakiin haddana meelaanu kala aadi karayni ma jirin. Waxa weeye Soomaalidu waa waxaynu leenahay baynu ka wada hadlayn. Waxaad ogtihiin oqolada saxaafaddu waa maalmahan waxaa la lahaa waxaa la xidhay TV-yo, kuwana waa loo soo dhutinaya, waa soo dhutinayna, waxba qarin mayna. Wax weeye TV-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo constitutionka saxaafadda, saddexdaa qodob, cidda constitutionka dalka iyo madax banaanida Iyo nabadgelyada dalka, security. Saddexdaa qofka violate gareeya ama dhibaato ku sameeya u aqoonsan mayno in uu qeyb ka yahay saxaafadda caafimaadka qabta ee Somaliland. Waxaan u aqoonsanaynaa inuu qof dangaara ama cidi ku shaqaysanayso ama ummadda Somaliland uu heerayo. Haddaad nagu jeclaan lahaydeen iyo haddaad nagu nabcaan lahaydeen, sababtoo qodobka constitutionka dalka iyo madax banaanida dalku waa waajib qof kastoo idinka midi inuu difaaco. Saasuu dastuurku idin faraya. Constitutionkana waa inay saxaafaddu u hoggaansantaa, ama ha laga lahaado Somaliland ama ha laga lahaado. Qolyihii aan waagii dhaweyd xidhnay, negotiation baad noo socda. In good news, aada uma jeclidin, waxbaa la xidhay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.